Walax oo xoogaa indhaha lasoo kacayo, maxaa la beelihii isku dirow haayaan, laba labay isu saarayaan. Waxaan rabaa arrintaas inaan ka waramo una baaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa madaxweyne, ummaddii afka Gaalkacyood iyo inta Xamar inti ka dhexayso debaa ka shidan, debaa laga shidowhaa. Debkaasoo ah hal nimoo daalun ahoo la adeegsaayo ee qof ina dila qabiilada ay juf iska sii haayaan. Waxaan rabaa qabiilada oo Soomaaliyeed inti Ilaahay wuxuu sheegay oo ummaddan u sheegay la inkiraayo, ma fiicnaa doontiin. Waxaa la rabaa nin daaluma ee waxaleeyey in isugana wax laga hadleeyaa la rabaa, qof kalena ay badbaado. Waxaan rabaa dadkii labalabaa leesu saarowhaa, qabiiladiyaa leesku dirowhaa. Shabaab may dhaqaalaha ka aruursan jirta, dhaqaale bixinay keentay, hadday dib u bixiyow haysaa. Waxaan rabaa arrintaas in lagu baraarugo, dowladda dhaxanay ogaato. Weliba markaan leeyahay afka Gaalkacyood, Gaalkacyo iyo dhulkaas waa dhul maamul leh. Waxa waaye hoog wuxuu ka dhacay ununka dhexdayna oon maamul lahayn, oon qof kale celaysa lahayn, oo qofku soo baxaysa lahayn, oo Xamar ka ilaaliya. Meesha Hirshabeelle la yidhaah waa Xamar ka waardiyey. Waxaan rabaa madaxweynuhu inaad ku baraarugto iyo banay banaymahaani ay ka bilaabataa balaayaa la yiray. Dadka haddaa lama lama leesu saaro waayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatada saakay xalay ka dhacday suuqa Bakaaraha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Wixii hantidaas oo meeshaas iyo wixii ku baaba'ay Ilaahay beddelkooda oo kheyr qabaha siiyo. Adigu daalumaa cawada iyadoo soon loo diyaar garoobayaa daalum ku naartegaa hal waxeestana waa ku fakriyey. Waxyaalahaasoo kale waxaa la rabaa dowladda inay ilgaaro u lahaato, maxaa yeelay in suuqa Bakaaraha hadda miino loo adeegsado xoogaa wax badan ayna tusaysaa. Marka waxa badanay laba beriyaan faanaye, beriga waana hanjabsheene, fadhiga ha laga kaco oo ha lagu quus qaato. Waxaa kaloon rabaa dowladda Soomaaliya, kaas haddaan maha uga baxo, dowladda Soomaaliyeed haddii wasiir kastaba shirkad sameysto ee shirkadiisa isu ilmo adeertiisa iyo asaga isku qoro ee yidhaah shirkadaanaa wax qaadayso, eeraboorka $9 qoftii la saaray, madaxweynuhu manaa og tahana waa oga hadhe, yaan la isku kahdoomin. Waxaa og tahay fulin lee waaye, haba xumaadaano. Haddaadan ogeyn oodan ogeynna inaadan ogeyn sheeg in eraboorka Soomaaliya waa xirme iyo eraboorka yaa la furo iyo ra-iisul wasaaraa tega iyo isagoon hadda wax weyn sheeginoo qof u ruqsayno kasoo tega iyo waxaas waxba ku saxmi maayaan. Waxaa la rabaa islaantan wasiiradda waa mahadsan tahay, shaqay qabatay waana ku mahadsan tahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa kologeeda waa dheerya, kologaas hala buuxsho ay leedahay. Madaxweynuhu maad qodka og tahana qodaanka oga hadha, maadan ka ogeyna kusoo bax, dadka ninka isku haylahayaa tahay. Arrintaas arrin madax wax ka og taha waaye. Madaxweyne maa wax ka og tahana bareeraha cadday sidii shalay aad jaamacadaha ula hadasho ula hadal, manaadan wax ka ogeyna ha laga joojiyo dadka $9 la saarayo. Qof qadow hayso handhareegaysa $9 meelay ka keenta male. Dadkana jidadka waa ka xiran yihiin, diyaaradda dadaa ku qasba waay, maana basay raaci lahaayeen. Waxaa la rabaa dadka ha loo naxariisto, dadki gudaha la saaraa la leeyahay. Iselaa inta Shabaab looga cabsaday jidadka aan qoftii oon tikid iska bixin karin ay qaaraan iyo qaraaba ku doono weysaa, haddana ma $9 korka laga saaraa oo la leeyahay anigaa qandigayga ha lagu soo rido. Taasna aadaan uga xunnahay. Madaxweyne manaad wax ka ogtahay, dowladda dhexe wax ka og tahane, wasaaradda maaliyadda aan lacag qaadid loo idmaday ida xoogaa waa arki jirna trismisteraale maahane, kalaawad iyo waxay qaadi jirtay taargooyin iyo wax. Waxaan shirkadahana kala sarreynay dhalayaan.
Madaxweyne, shirkadaha dadkay isku dirayaan oo la suubaayo, maxaa yeele dad qadayaa, dad dhergowhayaa, musuq maasuqaa la qabaa haadna tiray in dad shirkada suubsadaan ay gurigeyga soo garaacaan, shirkad hebelaana soo dowladda hoosaan nahay dhehaynoo, shirkadaan nahay, maaliyadaan nahay, shirkadaan nahay, waxaasoo dhan wax dhibaataa waaye. Madaxweyne, dalka gadaal ha loo raaco, kala sarreyn suuq markaata boobara iyo markaata madaxtooyaa samaysmo weyso, markaato xoog lahoo dad xoog leh ka ganacsan karaan iyo marka suuqa xataa waa nagula qaaliyo. Waa haddii oo ilmihii gobolna shirkada loo sameeyey, gobolna ay qadow haayaan, wale hoog iyo madow maaha. Waxaan rabnaa sideedaba dalka cadowgiisa Shabaab waa, cadowgiisa kalena Etoobiya waay, waxaan kaloo ku xigana muldhuq muldhuq waayo. Waxaan rabaa in dhaqaalo la qaado. Madaxweynaha waa sheegay cunug dacaska iyo kobaha ku gogo-een oo askariyahow sheega madaxweynaha, laakiin sow jaamacadaha ula hadlaan ka rabnaa. Shalay afkiisa sooma marsiin eraboorkan dhibaatada ka taagantaha. Marka eraboorka, madaxweyne, indhihi dalka waaye laga arkayey, eraboorka yaa xiran, eraboorka yaa furan, walax dowladnimada ay ku hana qaadaysa maaha. Waana mahadsantihiin, waana idin mahad celayaa. Dhalinyaro, idinkana waxaa laydinka rabaa haddii dalka oo dhinacan ka goosno Etoobiya ay leedahay inaad waxa isriiriixa iyo ina dhaaftiin, aad dalka wadaniyad ka hadashiin ood xataa soo saartiin heesaha Etoobiya lagu bixi jiro. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.